لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أيها السادة، جعلنا الله وإياكم إخوانا على سرر متقابلين وعلى شرعة ومنهاج الحق ثابتين. Culammadeennii waaweyneyd ee ajillada ahayd ayaa kulli joogta halkan. Fadiilatu shaykh Sheekh Nuur Cali Jaamac xafidahu Allah wabaaraka fiihi, wakadalika fadiilatu Sheekh Saciid والشيخ عكاشة حفظهم الله وبارك فيهم، والشيخ حمزة. Soomaalidu waxay ku mahmaahi jirtay anaa haray looma hadlo. Dee kolley Soomaaligana waxaan u malaynaya waa laigaga fiican yahay oo rag khatara jiro oo Soomaaligana ku khatarsan, saas oo kale luqatu aladiina kafaruu billahi warasuuli rag ku fiican baa jiro Ingiriishtiya, Carabigana dee rag iyaguna muqadimo ku samayn karaa jira. Laakiin waxa weeyaan min baabi culamadeenna waaweyn ee ajilada ah inaynu istusno oo qofku uu ka faa'iidaysto ragga diintoodii iyo dacwadoodii iyo caqligoodii iyo cilmigoodiiba lagu kalsoon yahay. Waa culamada waaweyn oo hortiina fadhida, manhaj ahaan iyo sunno ahaan iyo dacwadoodaba ninkii ka warhaya kulli wuu ka faa'iidaysanaya, waanu garanaya, wuu ku kalsoon yahay. Almuhim, hadalkama sii dheeraynayo, si aynu cibaado uga dhiganno majliskan, qof kastooba niyadaada wanaaji. Ta koobaad, akhlaaqdii ambiyada iyo culammada intabana aynu isula nimaadno, hadday noqoto inaanaynu degdegayn, hadday noqoto culammadu waxay noo sheegaan oo aynu weelayno oo aynu ka faa'iidno. Wixii layna yidhaahdana waa inaynu kula laabanno dalalkiiyo meesha aynu ka nimid oo aynu ummaddeenna wax tarno. Nin kastooba adaa lagugu tashanaya ee adigu waa inaad ummadda wax tarto. Culammadaan ku wareejinayaa. Kolley bahalkan mayg ama mikrofoonku wuu iska xun yahay, laakiin waxaa fiicnayd cinjir iyo wax in lagu xidho. Marka culamada kole waa la dhibay. Fasabrun jamiil baan leeyahay, baaraka allahu fiihim. Alakh Asheekh Xamsa aan u dhiibayaa, waan ku wareejinayaa. Fadiilatu Sheekh Cukaasha aan u dhiibayaa, baaraka allahu fiikum jamiican.
Adigu kelimada hore inaa yeelato sooma ficna.
Kolley dhammaanteen cala sunna wa cala almanhaj. Marka nin kastooba culamada salafiyiinta eed ku kalsoon tahay wixii ay ku sheegaan khayr a qaado kuna camal fal adigoo kitaabkii sunnada u bandhigay. Fadal sheekhana.
Jazaak Allah khayr. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا waxaan maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga shukrinaynaa fududaynta uu noo sahlay inaan dhammaanteen fii shahri Ramadaan, yacni inaan Ilaahay noo kasay inaan cumraysano oo Masjid Alxaraam imaano oo Maka aan imaano. Allihii noo sahlay subxaanahu wa tacaala baan ku shukrinaynaa. Awalan waxaan Alla weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala dadka uu rasuulka noo sheegay calayhi salaatu wasalaam in bisha Ramadaan markay galaan habeenka ugu horeysa ilaa ay ka dhammaato Allah Oo uu naarta ka xuraynayo inuu Ilaahay nagu daro subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkeenni aanu qabannay, qiyaamkii aanu samaynay, qiraa'adaan akhrinay, khayrkii aanu samaynay, ducadeennii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah naga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Waxaan Alla weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu nagu irsaaqo alikhlaas walmutaabaca, alikhlaas walmutaabaca inuu Ilaahay nagu irsaaqo baan Ilaahay weydiisanaynaa. Adduunka intaan joogno camalkeena inuu Ilaahay khaalis ka dhigo, uma dad mutabiciin ah lirasuuli illahi sala allahu alay wasalam Ilahay inuu naga dhigo. Waxaan jeclaan lahaa insha Allahu tacaala, waan xabeebsanahay xoogaa, waa iska soo kokoobi doonaa, culammada kale ayaan majaalka siin doonaa, maadaama aan ka weynahay baa kolley kelimadda liii hormariye, ma ahan wax kale laiguma hormarin. Waxaan leeyahay horta ugu horeyso waa nasiixa. Xadiidkii Tamiim ibn Aws Addaari raximah allahu tacaala uu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, uu yihi: "Addiinu annasiixa, addiinu annasiixa, addiinu annasiixa. Qulnaa liman ya rasuula Allah? Qaala lilahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim." Waxaas kugu nimid waa nasiixada diinkaas oo ah diinu nasiixa ah. Maadaama caamatulmuslimiin aan nahay, yaan kelimadeenna waxaan ka dhigaynaa kelima nasiixa ah ayay insha Allahu tacaala baan ka hadlaynaa. Nasiixada waxaan ognahay xadiidkii maaragtay Jariir bn Cabdillaahi Albajali oo isagana muttafaq caleyhi ahaad garanaysaan, wuxuu yidhi: "Baayactu rasuula Allahi sala allahu calayh waali wasalam calaa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaa wannusxi likulli muslimin." Wuxuu beeco kula galay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam salaada oogiddeeda, sakada uu guto iyo qof kastoo muslima inuu u naseexeeyo. Marka kelimadeenna waa kelima nasiixa way. Waxaa marka ugu naftayda ugu naseexeynaya, walaalaheen ugu naseexeynaya, bani aadamka iimaankiisa marna waa ziyaada, marna waa dhaca, waa nusqaama, sida madhabka ahlu sunnaha ay qabaan, aliimaanu yaziidu wayanqus. Marka in iimaanka aan tajdiidinno oo wixii uu ku siyaadayay aan la imaanno baan maaragtay naftayda iyo walaalahayba iyo maaragtay dhallinyarada owlaadayda aan u dardaarmaya insha Allahu tacaala. Waxaan ognahay xadiidka Cabdullaahi bni Camar ee Tabaraani uu warinaayo, Sheekh Naasir Iddiin Alalbanina oo uu ku tasxiixinayo Saxiix Aljaamic uu ku sugaayo. Wuxuu leeyahay, yani wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Ina aliimaana layakhlaqu fii quluubi axadikum kama yakhlaqu athawb, fas'alu Allaha tacaala an yujadida iimaanakum." Iimaanku sida maryuhu u duugoobaan ayuu u duugoobaa, duug buu noqdaa, khaliq buu eberuu noqdaa, waa baaba'aa. Marka sidaa darteed tajdiidiya iimaankaas, Ilaahay weydiista inuu Ilaahay idiin tajdiidiyo, idin cusboonaysiiyo. Marka tajdiid uliimaan inaan samayno, maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanku wuxuu ku leeyahay isagoo dadka mu'miniinta la hadlayo oo iimaan u sugayo: "Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billaahi wa rasuulih, aaminuu billaahi wa rasuulih." Idinkoo mu'miniin ah ayaa waxaa la leeyahay: "Aaminuu billaahi", Ilaahay rasuulkiisa rumeeya. Dadka ayagoo mu'miniina haddana iimaankii la amraya, waa tajdiid liimaan. Bal saxaabada ridwaan ullaahi calayhim waxaa laga wariyaa, sida Ibn Abi Shayba iyo aimo kaleba ay soo saareen, Mucaadi ibni Jabal radia allahu canhu yaa wuxuu dhihi jiray, nin la yidhaahdo Alaswad ibnu Hilaal ayaa wuxuu leey, wuxuu ugu dhihi jiray: "Ijlis binaa nu'min saaca, ijlis binaa yani nu'min saaca", nala fariiso aan xoogaa aan rumayno. Yacni waxa waaye nadkuru llaha, waay Ilaahay si aan u xusno aan iskugu imaano, aan tajdiidinna iimaankeenna. Marka iimaanku daacadu ku siyaadaa, salaada, soonka faradka ah, salaada sunnada ah, soonka sunnada ah, Sadaqada, birulwaalideynka, alixsaan ila alfuqaraa waalmasaakiin, yacni jiiraanka oo loo kaalmeeyo, khayrkaasoo idil iimaanku waa ku kordhaa waana ku siyaadaa. Cagsa daalikana waa ku nusqaama. Marka mar kastaba qofka mu'minka ahi, muslimka ahi, inuu ka faa'iidaysto inuu iimaankiisii tajdiidiyo, cibaadadii iyo taacadii uu ku kordhayay inuu la yimaado. Aliimaanu yaziidu wayanqus, yaziidu biaaca wayanqus bilmacsiya. Wuxuu ku kordhaa taacada iyo khayrku ku siyaada, wuxuu ku nusqaamaa macaasida. Marka kulamaa qofka uu taacada la yimaado, kulamaa uu macaasida ka fogaado, kulamaa iimaankiisa uu siyaado, u kordho. Marka taa horta waa midda koobaad oo walaalayaal ama maaragtay adeerayaal aan leeyahay, iimaankeennii bal aan dib ugu noqonno, cibaadadii iyo daacadii aan badinno, nin walba heerka u jooga kor ha uga sii qaado, aan ku dadaalna insha Allahu tacaala. Waxyaalaha iimaanka la rabo inaan ku kordhinno waxa weeye waa qofka in uu cilmigii naafica ahaa, culuumu shariica, diinkii inaan baranno, macnihiisana aan baranno kuna dhaqanno. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii waad garanaysaa, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan, oo nebigu yidhi: man yurid illaahu bihi khayra yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay khayr la maago wuxuu siiyaa alfiqhu fi ddiin uu siiyaa. Cagsa dalika waxa weeye, oo xadiidkaas mafhuumu mukhaalafadiisa waxa weeyaan, man lam yurid illaahu bihi khayra lam yufaqihu fi ddiin. Qofkaos alla khayr la maagin diinka ma fahamsiiyo. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wujuuh tayiba baan u jeedaa maanta meeshaa fadhido, ayadoo oon ognahay zamanka aynu ku noolnahay muqriyaadka jiro iyo waxyaalaha shabaabka iyo dhallinyarada la taga aan ognahay, haddana Ilaahayga waxaa ku mahadsan, Allah waxaa ku mahadsan na waafajiyey idinka oo annagoo dhallinyaro wada ah inaad maaragtay diinka Ilaahay lasoo qaato oo la barto. Taa marka walaalayaal, mowduucaas waxa waaye inaan ku dadaalno wixii diinkeenna iyo maaragtay cilmigeennii kordhinayo, inaan ziyaada maaragtay ku dadaalno cilmiga raadintiisa, inaan dalabul cilmiga aan ku dadaalno. Maxaa yeelay cilmiga oo la raadiyo, ama jaamacaadka ha laga raadiyo islaamiga oo diinka lagu baranayay, ama xalaqaadka masaajidda ha lagu barto. Waxaad ogtihiin qofka kulamaa uu socdo, man salaka ariiqan yaltamisu bihi cilma sahla Allahu lahu ariiqan ila aljanna. Waxyaalaha Ilahay jannada noogu fududaynayo ayay ka mid tahay cilmiga oo aan raadino, culuumu shariica aan dalabno. Waqtigeenna waxa weeye inuu qofku waqtigiisa ka faa'iidaysto. Fursaddu way yar tahay, xayaatadeenna gacanta kuma hayno, Ilaahay ba subxaanahu wa tacaala iska leh, waqtiguu raboona naga qaadan karaa. Inta marka aynu joogno, fursadda aanu haysanno, aan diinkaas ku dadaalno, fursaddeennana aan ka faa'iidaysano. Waxaan xusuustaa athar laga wariyey Khaliil ibn Axmed Alfarahidi, sheikhu Sibaweyhi, hadal laga soo guuriyey, culammaday ka soo naqliyaana jiro. Wuxuu dhihi jiray: ayaamii arbaca, waqtigaygu waa afartaas, awqaadeedana afar waa. Yowmun akhruju faalqaa man huwa aclamu minii faatacallamu minhu fadalika yowmu haniimatii, buu dhihi jiray. Hal maalin, maalinta koobaad, maalmahaygu afar wey. Waan baxayaa, gurigaan ka baxayaa. Markaan ka baxo waxaan la kulmaa qof iga cilmi badan, markaasaan ka baranaya cilmigii. Waa maalin aan khaniimo helay waayu leeyahay. Wa yowmun akhruju minhu, akhruju faalqaa axadan aclam ana aclamu minhu faucallimuhu fadalika yowma ajri. Waa baxaya maalinka labaad, faalqaa fiihi axadan ana aclamu minhu, waxaan la kulmayaa qofaan aniga ka cilmi badanahay, markaasaan fa ucallimuhu, waxbaan baraya. Markaasuu dhihi jiray: fadalika yowma ajri, maalinka ajarkayga aan helayo, aan Ilaahay ajar xisaabsanayo, qofka aan ka cilmiga badanahay aan u kordhiyey ay weeyaan, buu yiri. Wa yowman akhruju fiihi, waa baxayaa buu yiri. Wa yowman akhruju faalqaa man huwa milii, markaan faalqaa fiihi man huwa milii, gurigayga markaan ka baxo mid aniga aan isku mustawa nahay oo anigoo kale aan arkaya Faudaakiruhu, mudaakaraan la samaynaya. Fadalika yowma darsi, waa maalin aan darsi qaatay. Maxaa yeelay muraajacada culuumtii aad qaadatay inaad isla muraajaceeyo oo qofkii aad isku mustawaha ahaydan wax isla akhrisataan, mudaakara isla samaysaan, waa wax weynoo laga faa'iidaysto weeyaan. Maalinka afraad wuxuu ku sheegay: wa yowmun akhruju fa alqaa man ana aclamu minhu wa huwa yaraa anahu aclamu wahuwa yaraa annahu fawqi. Maalinta kale waan baxayaa, qof aniga aan ka cilmi badanahay laakiin asaga u arkay inuu iga cilmi badan yahay ayaa la kulmayaa buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi maalintaa markaan arko falaa ukallimuhu, mar hadduuba ii arkayaba asaga inuu iga cilmi badan yahay laakiin aan ogahay inuu jaahil yahay oo aniga ka cilmi badanahay, falaa ukallimuhu faajcaluhu yowma raaxatii. Maalintaas waxaan ka dhigtaa maalintan lama hadlo, maalintaan raaxaysan lahaan ka dhigtaa buu yidhi, bannaanka ka mara. Marka waxaa la rabaa awqaadda sidaasay dadkeenna ugu dadaali jireen, waqtigooda iga faa'iidaysan jireen. Khaliil ibnu Axmedna waa taqaanaa, waa ninka fannigan caruudka la yidhaha Ilaahay uu ku irsaaqay oo cid uga horreysa aanan jirin inuu uruuriyo ashcaartii Carabta, inta uruuriyo oo u sameeyo buxuurta ilaa 15 baxar uu keligii leeyahay. Halka baxar ugu dambeeya 16-ka la yidhaahdo Akhfash baa ku daray, laakiin waxaa la yidhaahdaa taqdiicaadkiisa tafciilaadkiisa buu soo celceliyey laftiisa oo qaab kale u sameeyey ayaa la yidhaahdaa. Waa ogtahay Sheikhu Siibaweyhi wa kitaabkiisa hadda mucjamka taqaana Alcayn uu alifay, waad garanaysaan. Waxaa la yidhahdaa waa awalu mucjam oo adduunyada ay ka wada faa'iidaysteen. Marka waxaa gaarsiiyey dadaalkaas uu dadaalay ayaa qofkaasi gaarsiiyey weeyaan. Marka walaalayaal iyo adeerayaal, khayr Allah idin siiyo. Waxa weeye inta la yar yahay culuumta shareecada inaan baranno, culuum alkitaabi wasunna inaynu baranno, oo nahjigii salafu saalix ridwaanullaahi calayhim inaynu maaragta ku toosnaano ayaana laka rabaa. Qofka markuu cilmiga barto, marka oo xasiilo cilmiya uu helo, inuu la fadhiisto ma aha, waa inaad daaci ku noqotaa, dadka diinka u sheegtaa, inaadan la fadhiisanin baa la rabaa. Waa inaad cilmigii faafisaa oo u faa'iidaysaa dadkii adiga kaa hooseeyey, cilmigii barataa, aduu faa'iido kuu noqonaya, rasiidkaada aakharu kuu gelaya, maalinta qiyaamaha buu ku anfacaya. Maalinaad u baahi badan tahay ayuu Ilaahay kugu maarata kugu kaalmeynaya. Daaci inuu qofku noqdona waad ogtihiin khayriyada Ilaahay wuxuu ku siiyey ummatu Muxamed waa yani waxa alqiyaamu bilamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Masaladaasa khayriyada Ilahay ku siiyey: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkari watu'minuuna billah. Alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar waa waxa ay khayriyada ummatu Muxamed ku heshay wey. Ka tegista alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar laga tagana waa waxa lacnada ay ku heleen reer Bani Israa'iil lagu lacnaday wey. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam dalika bima casow wa kaanuu yactaduun kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh labiisa maa kaanuu yafcaluun. Ka tegista ay ka tageen alamru bilmacruuf iyo annahyi can ilmunkar ay u istaagaan ayaa lagu lacnaday oo lacnadda ay ku kasbadeen. Ummatu Muxamedna markay u qumtay u istaagtay ayay khayra ummatin noqotay. Hadday ka tagaan marka oo alamru bilmacruuf annahyi can ilmunkar ay ka tagaan oo ayan dadka khayrka u sheegin, munkarka ka reebin, ayaguna khayriyadii arki maayaan. Meeshii reer Bani Israa'iil maray baan maraynaa, nacuudu billahi min dalik, Ilahay baan ka magangelaynaa. Alamru bilmacruuf annahyi can ilmunkar markuu qofka u kacayo, walaalayaal, waxaad ogtihiin qofku culammada shuruud bay u sameeyaan. Sufyaan Athawri raximah llahu tacaala hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: laa ya'muru bilmacruuf walaa yanha can ilmunkari ila man kana fiihi halaathu khisaalin. Macruuf ma fari karo, munkarna ma reebi karo qofaan saddexdaa sifo lahayn. Saddexdaa tilmaamood qofkii leh ayaa munkarkana reebaya, macruufkana amrayo. Muxuu yahay? Tan koowaad waxaa waaye an yakuuna rafiiqan fii ma ya'mur, rafiiqan fii ma yanha. Dabacsanidii, rifqigii, inay dacwadaada iyo khayrkaada dadka jeclaysiiso oo aad raqbo u samayso oo rifqi u samaysid baa la rabaa.
Waxaad amraysa iyo waxaad reebaysaba. Maxaa yeelay, yani xadiidkii waad garanaysaan, Caaisha radi allahu canha ay warinaysa saxiixa ah, in Allaha rafiiqun yuxibu arifqa wa yucطi birifqi maa laa yucطi gayrahu, saasoo kale oo yani tacbiirka saasoo kale, wallahu aclam. Wuxuu ku bixiyaa Allah waa alla rafiiqa yuxibu rifqa, dabacsanaanta waa jecelyahay. Cunfiga ma ka mid aha dabeecadii ambiyada Ilaahay rususha ay la yimaadeen, iyo ad adaygu ka mid ma aha dabacsanaan. Marka rafiiqun fii ma ya'mur wa rafiiqun fii ma yanha waa qodobka koobaad. Waa inay dacwadaada rifqi ay ku dhisan tahay, rifqi inay ku dhisan tahay wey. Alrifqu maa khaalada shay-an ilaa zana, nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Rifqiga meel ma galo, kuma dhex galo ilaa wuu qurxiyaa. Dabacsanaanta iyo deganaanta iyo jileeca ummadda khayrka loo bandhigo. Waalcunfu maa khaalada shay-an ilaa shaana. Cunfigana iyo ad adeyga iyo dadka oo la tanfiiriyo, xaqa laga cayriyo, lagu dhibo, waa ceeb maahan, wax kale lama yimaado, shar buu la yimaada ay cayr, ceeb buu la yimaadaa. Marka rafiiqun fii ma ya'mur wa rafiiqun fii ma yanha. Wuxuu ku daray Sufyaan Athawri wa yakuuna caaliman fii ma ya'mur, caaliman bima yanha, caaliman bima ya'mur, caaliman bima yanha. Wax aad farayso inaad cilmi u leedahay, waxaan inuu macruuf yahay, inaad xujo Ilaahay xaggiisa min alkitaabi wasunna aa haysato baa la rabaa. Inaad shaygan aad reebaysaa inuu munkar yahayna inaad cilmi u leedahay baa la rabaa, inaad cilmi u leedahay baa la rabaa. Waa tan labaad weeyaan. Wuxuu kaloo leeyahay midka saddexaadna waxaa weeye, yacni rafiiqun fii maa ya'mur iyo caalimun bimaa ya'mur wa yanha, cadlun bimaa ya'mur ka saddexaad wa bimaa yanha. Waa inuu cadaalad uusan ka tegin qofka. Qaybta saddexaad wey. Yacni rifqigii waa midda koobaad, cilmi inaa u leedahay shayga aad amraysa ama reebaysaa. Waa inuu cadlun fii maa ya'mur wa cadlun fii maa yanha. Waxa aad amray iyo waxaad reebayso ayada lafteeda cadaalad inaad ku samayso oo aadan cadaaladdii ka bixin. Maxaa yeelay waxaa dhici karta qofkan inuu qofkan ama la dirirsan yahay ama necab yahay ama si kale ay jirto, marka cadaaladdii uu qofku ka tago, waa inaad xataa kan khasmigaada in cadaalad u samaysaa la rabaa. Waxaad amrayso ama reebayso waa inaadan cadligii ka tegin baa la rabaa. Marka shayga la amrayo ama aan reebayno, markaan u istaagno dacwada u istaagno, waa inaan cilmina u leenahay, rifqii dabacsanaan u leenahay, cadaaladdan inaan ka tegin baa la rabaa. Waxaan ognahay haddii qofka daaci baa noqonaa uu yidhaahdo, khayrkan dadka u sheegaya yidhaahdo, wax dhiba ma weynayo, dhib buu la kulmaya. Haddii cid raaxaysanayso, ambiyada Ilaahay raaxaysan lahaa, Nabiyullaahi Maxamed baa raaxaysan lahaa. Qofka marka waxaa la yidhaahdaa, waxaa loo kala qaadaa saalix iyo muslixay u kala qaadaan dadku. Qof saalixa waxa waaye salaaduu iska tukadaa, maaragtay, khayrkuu la yimaadaa, dadka waxba kuma darsado, khayr ma faro, munkar ma reebo, asaga unbaa cibaadaysto, dadkana shartiisa u ka haysta, waa saalix. Kaa naftiisa unbuu anfacaye, maa nafaca hayrah, cid kaloo wax tare lama arko. Saalixaa la yidhahda. Kaa dadku waa jecel yihiin, wallahi hebel waa nin afgaaban baa la leeyahay, waxaa waaye masaajidkiisu ku jira ka baxa, cidna waxa kuma darsado, hebel nin nacab ma jiro. Laakiin markaad daaci noqoto oo munkar ka reebto, macruufkana farto, yaa waa lagu dhibi, dhib baad la kulmaysaa, waa lagu nacayaa. Haddii cid la jeclaanayo, Nabiyullaahi Maxamed bal aan u soo qaadano, rasuulka calayhi salaatu wasalaam 40 sano ilaa uu ka soo gaaray intaanan Ilaahay waxyigu ku soo dejinin, Quraysh maxay u yaqiineen? Asaadiq alamiin, aaday u jeclaayeen. Maxaa yeelay saalixuu ahaa, saalixuu ahaa, khayr buu maaragtay, dadka ma dhibi jirin, wanaaguu ka shaqayn jiray. Maalintii Ilaahay waxyiga u dhiibay oo fasdac bimaa tu'mar la yiri oo laa ilaaha ila Allah uu la jahray iyo towxiidka uu la yimid, nimankii shalay u yaqiinay asaadiq alamiin maxay u bixiyeen? Saaxir waay, majnuun waay, Kaahin waay, shaacir waay. Waxa alqaab loo baxsha fiiri. Waa midda Ilaahay uu leeyahay Nabi Maxamed maaha inay la dirirsan yihiin, Maxamed lama diriirsana.
Naclamu inahu layaxzunuka aladii yaquuluun fainahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Waxay la dirirsan yihiin waa aayaadka Ilaahay, ma aha Nabi Maxamed keliya inay la dirirsan yihiin. Maxaa yeele nabiga asaadiq alamiina u yaqiineen, laakiin markuu towxiidkii iyo sunnadii iyo khayrkii la yimid iyo waxyigii Ilaahay siiyey bay cadaaweysteen iyo la dagaalamaya. Marka aayaadka Ilaahay la dirirayaan, ma aha Nabi Maxamed inay la dirirayaan. Marka waxaa la rabaa qofka muslixa ah waxa weeye waxyaalaha qofka markay ummad u istaagto oo firqa daa'ifa muslimiinta ka mida ay ducaad noqdaan, sunnada iyo khayrka dadka ugu yeeraan, ummaddaas waa badbaadaa, waa badbaadaa. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun, nabi Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ummad dulmi kuma halaago ilaa wa ahluhaa muslixuun, dad wax islaaxiya markay joogaan oo firqa daa'ifa khayrka alamru bilmacruuf wanahyi can munkar u istaagta markay joogaan, ummaddaa waa badbaadaa, ummaddaa way badbaadi. Waad ogtihiin, waana xadiidkii idin tusinayo oo Zaynaba bintu Jaxsha radia allahu canha markuu tiri rasuulkaa ii soo galay isagoo leh weylun lilcarab min sharin qad iqtarab futixa alyowma min radmi yajuuja mila hada, min radmi yajuuja wamaajuuja mila hada, waxallaqa biusbucayhi alibhaama walatii taliiha, intaasoo kalea laga furay u dhahay. Markaasay weydiisay, waxay tiri: yaa rasuula Allah, anuhlaku wa fiina saalixuun? Mana la halaagaya iyadoo dadka saalixiinta nala joogaan? Dad saalixiinaa jooga oo ahlu khayr oo cibaadaysana ay jiraan, laakiin waxaana joogin muslix ma joogo. Markaasuu yihi: nacam, idaa kathura alkhabuth. Hadda khabudka wax reeba la haddaaynan jirin waa badanaa, soo maaha? Khabudkii iyo fasaadkii iyo xumidii haddaan cid u istaagtaa jirin wuu badanaya. Marka waa la halaagayaa ayagoo saalixiintii ku jiraana wada buuxaan yaa la halaagay, haddaanan daa'ifa khayrka u istaagto, sunnada dadka ugu yeerto iyo diinka iyo tawxiidka ugu yeerto haddaan la helin, waxa waaye ummaddaas waa la halaagaya wey. Sidaa darteed Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya markuu ka hadlayay wuxuu leeyahay Majmuuc Fataawa, wuxuu leeyahay yani alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar waasabru. Wuxuu leeyahay laabudda min alamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkari waalrifqi waasabri buu leeyahay. Saddexdu isdaba dhigaya. Waxaa laga maarmaana qofka daaciga u istaagayo waa saddexdeeda Sufyaan Athawri aan ka sheegayn oo kale. Waxaa la rabaa buu yidhi, waxaa laabud ah marka ugu horeyso in amar macruufka la faro, munkarkana la reebo, rifqina waa inuu la xiga oo ku xigaa, sabirna waa inuu u dambeeyo. Markaasuu yidhi waxa weeyaan falcilmu, yani wuxuu yidhi faalamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar waxaa u horeeya alcilmu baa u horeeya buu leeyahay, in aqoon isagoo u leh inuu u istaago, waalrifqu macahu, cilmigaas iyo dacwada amarka macruufka loo istaagayo rifqiga waa inuu la jiraa. Markii lagu dhibo marka wasabru bacdahu buu leeyahay, sabarkana waa inuu ka dambeeyo, waa in la dulqaataa. Maxaa yeelay fii suurati alcasri buu Ilahay noogu sheegay, soo maaha? Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Xaqa markaa sheegto waa lagu dhibi, ahalkaagii iyo dadkaagii baad dhibaato kala kulmaysaa. Markaasoo kale waxaa la rabaa sabir inuu qofku la yimaado baa la rabaa, dulqaad inuu la yimaado. Waxaan leeyahay walaalayaal, zamanka aan joogna falilaahi alxamdu, aniga waqtiyadii aan soo marnay da'diinoo kale markaa aniga iyo dadkii ugu jiilka ahaa, wadaadada dhallinyaradu waa ka faani jireen. Qamiis midkii soo qaato wadaad waxaa jiri jiray Ceelgaab, xaafad la yidhaha Xamar, Ceelgaabaa la yidhahdaa, suufiye niman la yidhaha joogi jiray, oday Sheekh Cabdixadra la yidhahda baa joogi jiray oo iska shactireeyo oo magaciisa. Markaasay ninkii masaajid tago ama qamiis isagoo wata arkaan, Sheekh Cabdixadra aa lagu leeyahay, adiga dhama Sheekh Cabdixadra lagaa dhigaa. Waa laga faani jiray diinka waqtigaas. Gabdho xijaaban ma jiri jirin, waad ogtihiin. Waqtiyo dambe ay waxaanoo dhan soo bilowdeen. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay intii khayrkaas ka soo qayb qaadatay ajri Allah ka siiyo. Marka waxaa la rabaa maanta, alxamdu lilaah, dhallinyaradii iqbaal waxay u hayaan diinka inay bartaanay iqbaal u hayaan, laakiin dadaa isbaaro u dhigtay dhallinyarada badankood. Isbaara loo dhigtay. Isbaaro waa taqaanaan u malaynaa, soo maaha? Meelaha mooryaanta ka jirtay checkpoint waa waxaa la yidhahda, checkpointyaa loo dhigtay, soo maaha?
Dhallinyaradii maanta diinka baran lahayd qaara inta cishtaan oo sunnadii baran lahaa bay qubuur inta geeyaan ila qabrigan barya, halkaan ku xadreeya dawaafda qubuurtii, halkaasaa dhallinyaro lagu xirtay, rag baa halkaa ku xirtay. Kuwa intay boorsada dhabarka u saareen waxay leeyihin khuruuj u bax maanta o dhan sii soco, waa raran yahay, caawa masaajid seexo, diin iyo cilmi baran mahayo, waa rareen. Kuwo kale intay maaragtay axsaab iyo ururo u samaysteen ayay waxay leeyihiin siyaasad iyo tumuux siyaasiya iyo balaayo iyo waxaan loo joogin bay gelinayaanoo maanta dhan waxay ku jiraan kursi iyo raadintii iyo magaciisii. Kuwo kale waxaa arkaysaa dabkii dadka ku guraan, ay leeyihiin maaragtay waa kukaas dabka gal, halkaasaa la gelinaya. Marka alxamdulilah inta maanta uu Ilaahay siiyey inay diinkii bartaan oo u soo jeestaan waa nicmo, waay nicmo waay. Nicmadaasna wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Nicmada in laga shukriyo u baahan tahay, nicmada inaan ka shukrino qof walbo. Marka culummada kelimadoodii badnaad baan qaatay, iga raalli ahaada. Waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo, bal talabulcilmiga ha lagu dadaalo, ha la iska ilaaliyo waxa qolo walbaba waxay leedahay iinay leedahay, soo maha? Qolo aan iin lahayn waa yar tahay. Iinta wadaadadan oo maaragtay nahjiga najb manhaj salaf aan qaadanayna dhahayo, khilaafka u sahlan. Wax aanan dadka lagu tabdiicinayo lagu tabdiicinaya qofka, shay aanan qofka lagu tabdiicinayn baa sahal loogu tabdiicinaya. Marka yacni in la iska ilaaliyo yani waxa la yidhaahdo surcatu tabdiica oo bigayri xaqina. Tabdiica wuu jiraa, sax wa. Takfiirka waa jiraa, waa takfiirka xaqa ah waay oo kitaabu iyo sunnada ku dhisan. Marka in la iska ilaaliyo waxaan macno lahayn in sufuuftay dadka muslimiinta walaalihii lagu kala geeyo, in la iska ilaaliyo. Cabdullahi ibn Mascuud aad ogtihiin, waad ogtihiin markii Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhuma khaliifadii uu ahaa oo khaliifatu rasuulillahi uu ahaa ee xajkii amaamki uu yimid yowmina, markuu yimid buu wuxuu dhammaystiray afartii ragco, duhur iyo casr iyo cishe buu dhammaystiri jiray, rubaaciyaadka uu dhammaystiray. Sunnadana maxay ahayd? In la maaragtay la qasriyo duhurka iyo casarka, laba laba laga tukado. Markaasaa Cabdullahi Mascuud baa ku inkiray, Cuthmaan ibn Cafaan uu ku inkiray. Haddana iyadoo uu ku inkiroo ku diiday buu haddana ku daba tukadoo la dhammaystiray, wuu raacay Cuthmaan ibn Cafaan uu la dhammaystiray. Markaasaa la weydiiye o la yidhi: maxaa kugu khasbay haddaay waataa diidanayday, haddana waa la tukanaysaa, maa meel tagtid? Hadal aad u cajab badan wala: alkhilaafu shar, alkhilaafu shar, khilaafku waa shar, in aad la iskaga ilaaliyo. Weliba dadkan oo dhallinyarada oo dadka qarbiga joogo waa u fududahay, waa u fudud yihiin. Waa iga raalli ahaada hadday raggii dad waxaad meelaha ragga ka yimidaa tihiin, waa idin soo siyaartaa, waa idiin imaadaa, soo maaha? Meelo badanaa taga, khilaafku waa sahlan yahay. Marka aad iyo aad waxa weeye Ilaahay rushdigana ha noo soo celiyo, aad in la iskaga ilaaliyo. Laba shiikh baa waxay isku qabsanaysaa Xijaaz, aa la isradinaya. Yaman baa laba sheekh isku qabsanaysaa, maya Shaamaa laba sheekh isku qabsanaysaa. Adiga oo Maraykan joogo ama Ingiriis joogo ama Canada joogo baa laba saf, saddex saf la kala noqonaa, la diriraya. Culummadeenna waa culumo, dad nin wajhatu nadar uu le wax wuu fahmi karaa. Marka mas'aladaas khilaafka ah, alkhilaafu shar in la yidhaahdo, dhulkaas aad joogtaan waxaa weeye dhul kufaara lagu dhex jira, dacway u baahan tahay dadkii gaala inaa soo islaamisaa la rabaa, muslimiintii oo caa'ilaadkiiyo rafaadsan badbaaday u baahan yihiin. Dad kale ma haystaan, idinka mooye cid kale ma haysataan. Haddii aad la kala tago oo khilaaf yimaado, maxaa noo hagaagaya? Waxba hagaagi maayaan. Marka aynu khilaafkana iska yarayno, aan joojinaan ka wadaa, yarayna ma aan joojinno, sunnadana aan ku dhaqanno insha Allahu tacaala, ayadaa nagu filan, waana safiinatu Nuux, ayadana badbaadada ku jirtaa sunnada aan qaadano. Marka iga raalli ahaada, hadalka waa dheereeyey. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay dunuubteenna dhaafo, dunuubta waalidkeenna dhaafo, Ilaahay muslimiinta quluubtooda isku soo dumo, Ilaahay muslimiinta saf waaxida uu ka dhigo. Ilaahay baan weydiisan dhammaanteen kii hanuunsan Ilaahay hanuunka u ziyaadiyo, kii aan hanuunsanayn Allaha noo soo hanuuniyo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi wasalam.
جزاك الله خيرا وبارك الله فيك فضيلة شيخنا ومولانا. وقد.
Qaadir Cukaasha waajzala Allahu laka almathuuba. Waxaan u malaynayaa khiyaartu waa weli nashaadka iyo firfircoonidii waa lahayaa. Kolley sharaab iyo casiir iyo wax badan baa lasoo cunay oo intaa in kale waa lagu sii daraya. Waxaan ku wareejinayaa fadiilada Sheekh Saciid baan ku wareejinayaa. Ballankeenuna waa ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin iyo wa calaa manhaji salafiya wa dacwati alxaq. Akaabirtiina wayla joognaa, u malayn maayo inaynu wax tacliiqaad iyo ka bixinayno mar haddii culamadii dacwa salafiya lagu kalsoonaa aad la joogtaan. Inaad ku fakhridaan ood ku faantaan ood Ilaahay ugu mahadnaqdaan rag diintoodii iyo dacwadooda culamo lagu kalsoon yahay Alla idinla kulmiyeyna, weliba fii mawtinin shariif wa fii makaanin shariif wa fii leylatin shariifa, waa inaad Ilaahay ugu mahadnaqdaan. Akhlaaqda iyo aadaabta iyo cilmiga iyo sunnada intaba aynu kaga dayanno, waayo waa xamalatu shariica. Wabaaraka Allahu fiikum. Sheekh Saciid baan ku wareejinayaa. Xafidahu Allah waxafida Allahu aljamiic wabaaraka Allahu fiikum. Falyatafadal ashaykhu mashkuuran ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى توفيقda ina waafajiya, abshirtana inagu aadiyo. Hadda Sheekh Cabdulqaadir baa inoo dhameeyey, Sheekh Nuurna waa joogaaye. Ma aqaan mikrofoonka waxaan ka soo doonay. Waxaa la yidhaahdo kelimaddii Sheekh Cabdulqaadir oo kelimad aada u qiimo badan ahayd, tusaaleyn iyo waano iyo khayr oo dhan iyaday ahayd. Soomaalidu waxay yidhaahdaan ku maahmaaha, ninkaa aftahansan hadduu kaa hormarana waa ku cayreeyaa, haddii uu kaa dambeeyana waa ku ceebeeyaa. Iyagu aftahnimada yaqaanaan moogta, annagu marka waa bedelaynaayo. Ninkaa cilmi badan hadduu kaa horeeyana dee waa ku cayreeya, waxba kuuma reebo wey, waxaad odhan lahaydoo dhan waa qaataa. Hadduu kaa dambeeyana waa ku ceebeeya, waxaa lagu warkii hadda ay hadla muxuu ahaa. Marka waxaa la rabay bal sheikha inaad naga hormarisaan haddaad kelimadiisi ay ku dhammayd khayrkao dhan ku dhammaa. Waxaanu isu dardaarmaynaa intaa uu shiikhu yiri inaanu dhaqan gelinno, aanu maqalnay inaanu dhaqan gelinno. Hadal caalim oo sheikh waayeel mujarib dhinac kasta ayuu ahaa naasix. Kelimadaas aanu qaadano, wax la xooro kuma jirin iyo wax la bedelo. Intaa kadib waxaanu dhammaantay nafteena aanu ka bilaabayo zamanka aan ku jirno awgeed thabaadka, sugnaanshaha diinta lagu sugnaado, gaar ahaan xilligan zamanka mutaakhirkaa ah loona soo jeestay in dadka la dhumiyo. Cidda la ugaarsanayo oo lambarka koowaad, labaad, saddexaad ahna waa dhallinyarada. Kuwa dhumay maahana waa kuwiinaan mustaqiimiinta ee toosan. In marka qofku uu adkaysto, sugnaado, nasrigu iyo guushu waa imaan doontaa. Dacfiga hadda muslimiinta haystana waa ka bixi doonaa, Ilaahayna waa u hilin doonaa, laakiin waxaa la rabaa inaanu adkaysano. Maalin maalmaha ka mid ah nabiga calayhi salaatu wassalaam iyo Kacbada hadda inagu dhow hooskeeda go-iisa markan baa waxa u yimid Khabaab ibn Arat radia Allahu canhu iyo rag kaloo la socda. Waxay ka cabteen oo ka sheegteen mushrikiinta ay kululeeyey ree Makaa deganaa baa ciqaabta iyo ku badiyey. Ilaahay maad hiil noo weydiisid, alaa tastansiru lana, alaa tadcuu lana, maa Ilaahay hiil noo weydiisid, gurmad noo weydiisid, maa Ilaahay noo berid bay ku yidhahda. Nabigu calayhi salatu wasalaam waa soo fadhiistay, Wuxuu uga sheekeeyey ummadihii hore habaadkoodii, qaar madaxa inta miishaarsaa loogu kala jeexo laba qaybood loo kala goyn jiray, qaar timaha loogu firi jiray bir, waxaasina aysan diinta ka hor istaagi jirin. Wuxuu u sheegay in Ilaahay diintan dhammaystirayo. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam kelimad cajiiba ku yiri, wuxuu yihi: walaakinakum tastacjiluun, waa degdegaysaan. Nasriga Ilaahay goortuu Ilahay waa keenaya nasrigiisa, laakiin annaga waxaana laka rabaa inaanu waddada ku taagnaano iyo dariiqa islaantinimada inaanu xagsanno. Islaantinimadii hadda iyadii baaba laysku haysta. Waxaa la joogaa xilligii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci leyli almudlim yusbixu arajulu mu'minan wa yumsi kaafira. Fitnada intaysan imaan acmaasha ku degdega uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka gelinkii hore muslim ahaaba gelinkii dambe gaaloobay, oo mid gelinkii dambe iyo habeenkii muslim ahaabaan waagu u baryeyn isagoo muslima. Waa katrat alfitan, gaar ahaan waagii hore fitnada waxaa laga waxaa way soo daahi jirtay. Waxaa laga yaabi jiray inay qofka bil iyo hadda waxay kusoo gaarsa daqiiqada adduunka wixii ka dhacay moobeelka aan wada sidano oo nala ku imtixaamay baa ku keenay ilxaadka iyo diin la-aanta, gaar ahaan dadka qurbaha dhib badan baa hadda haysata inay marka diintooda xagsadaan, islaamtinimadaada aad ku adag haysatid oo ilaashatid. Waxaa ka mid ah athabaat cala addiin, athabaat cala asunna. Qofka islaamtinimadiisu ku sugnaato, sunnadii baa iyadana laysku haystaa, oo firqooyinkii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay ayaa nin kastaa mid kasta dhankeeda ay ka shaqaynaysa. Siirat asalaf ridwaan ullahi calayhim haddaad akhridid, habaadkoodii cala sunna cajiib bay ahayd. Waxaa inoogu filan tusaale soo korkoobaya, waa bobsiinaynaa Axmed ibn Xambal raximahullah, akhriya iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala ugu badbaadiyey ummadda, ugu badbaadiyey muslimiintoo dhan, ugu badbaadiyey caqiidadooda, ugu badbaadiyey. Maalinka haddaan Ilaahay sugi lahayn sida xaalkeennu noqon lahaa Allah garanay. Waxaa la rabaa oo kale in lagu sugnaado istiqaamada, daacada oo macsida laga fogaado. Dalabatu cilmiga iyo dhallinyaradu zaman waxaa la jooga hadda waxaa weeye zamankii macsida. Macsidu noocay doonto ha noqoto, marakanse waxaa ugu daran macsida dumarka, moobeelladana soo jiiday. Waxaa la rabaa markaa in qofku uu ku sugnaado cala daaca oo istiqaamada uu ilaashado. Arrinkaa habaadku iyo sugnaanshuhu waa arrin macno ballaaran wey, wuxuuna kaa sugayaa geeridu intay kuu imaanayso inaad diyaarsan tahay oo waddadaa aada saaran tahay baa lagaa rabaa. Waxa laga yaaba in Ilahay cimri ku siiyo dheer. Hadda waxaa laga yaabaa inaad bilowgii aad tahay, hadda carruurnimadii aad ka soo baxday oo 10 sano ama wax la mid ah aad tahay, daalib cilmi mustaqiim aad tahay. Waxaa laga yaabaa in Ilahay cimri ku siiyo sanooyin ina ku sugayaan, 50 sano inay kugu soo socoto Ilahay ku siin doono, 40 inay kugu soo socoto. 40-kaa marka waxaa lagaa maanta waxaad haysatid inaad sii kordhisid maahana inaan wax kaa dhimnin baa la doonaya. Sheikhuna wuxuu inagala dardaarmay, waad maqlaysa, waa dhallinyaranimada wey. Arrinkan hadda dalba cilmiga iyo shabaabka aad ku jirteen, waxaa laga yaabaa iyo dee inaad arday tahay oo bug haysatid oo meel fadhidid oo aad daalib aad tahay. Daalibnimadu ma dhammaato, mashaayikhdeenu waa wada cilmiga waa wadaan, ma ay joojin. Laakiin waxaan ka hadlayaa marna mutafariq baad u tahay oo mashaaqil iyo wax ku haysta ma leh, culays dacwadeed korkaaga ma saarna, mid qoysna korkaaga ma saarna, qof sii daysan baa tahay. Dalab cilmi bug iyo qalinkii baad haysataa iyo kitaabkii. Xaaladda iyada qofka markuu ku jiro waxaa laga yaabaa inuu jecel yahay inuu ka baxo, laakiin waxaad ogaataan ragga ka maqan caadi bihi qariib meel dhow baan ka imi, ragga ka maqani Iyaguna waxay tabaniyaan loo yaa idinku celiye, yaa idinku celiye meesha. Hadda sidaa idinka aad tihiin, hadda jaamacadaha ku jirtaan, dalabatu cilmi baa tihiin, waxaa la wada jeclaan lahaa halkaa in la yimaado. Nicmadaa shukri bay idinkaga baahan tahay, mana sii hayn doontaan. Waan la yaabi jirnay waagi hore markii la yidhaahdo qof weyne uu nagu yidhaahdo, war waqtiga ma ka faaidaysataan, war dhallinyaronimada maad ka faaidaysataan. Waxaanba u qabnayba bahashu inaysan dhammaanayninba, way soconaysaa. Haddana cimri deg deg 10 sano waxaad arkaysaa iyadoo socotay. Halkii baa tegi doonaa. Layta wahal yanfacu shayan laytu layta shabaaban buuca fashtaraytu, alaa layta ashabaaba yacuudu yowman faukhbirahu bima facala almashiib. Marka waxaa la rabaa inaan waanooyinka iyo wacdiga aanu qaadanno. Waqtigu waa kooban yahay, kelimadahana mashaayikhdan uga baxaya. Hada wallahu aclam. Subxana.
جزاه الله خيرا وبارك الله فيك فضيلة الشيخ سعيد. إلهي سبحانه وتعالى وحلي: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. Culamadu dariiqadii lagu yeedhaysiiyo sunnada iyo xaqaas waa kitaabka Ilaahay oo calaa manhaji salafiyiin ama calaa manhaji salafiya waa dacwadii xaqa ahayd. Kolley Sheekh Saciid annaga wuxuu noogu jiraa, haddaan nahay akhyaartii maraakiista Damaaj iyo Macbar, wuxuu noogu jiraa taajun calaa ru'uusina. Masale aad ku xasuusan kartaan kolley qolyahan culamada waa hayska haneera saamaxaan, waa yara kaftamaynaa qolyahan ragga dakaatirada iyo jaamicadaha iyo anigu xagga manhaj haystaa rag fara badan manhajiya waxaa la leeyahay waa xoogaa hoos u yara dhaceen oo culamada qudhood tilmaamtooda waad fahmaysaa maan malaynaya. Markaa Sheekh Saciid khayr Allah ka siiye, taajun calaa ru'uusina fii waqti ama tabyiic ama tanaasul can ilmanhaj ayuu soo baxay sheekhu, cilmigiisii iyo dacwadiisii oo xaqa waa laga wada faa'iidaystay.
Kelimadaasi kelimad saxa maaha, mashaayikhda iyo fadhida inaad
A'imada culamadeena waaweyn ajilada ah iyaga kama warrami karo oo naftoodii baaba khatar ugu jirta dacwadiiyo sunnada ay ku jiraan, oo taa iyaga u malayn maayo in cid ka shakiyeyso. Hadday si fiican oo aan u gudagalno in la dilaha waa dhici karta, culamadu waad ka waraysaa waxyaaba fara badan. Shiikhuna halka uu joogo iyo cajaladihii ugu dambeeyey ee huduudda ah ee nin aad wada garanaysaan ugu banbaxay weliba, jazaahu Allahu khayran, liyahlika man halaka can bayina wayaxyaa man xaya can bayina, waad wada garanaysaa.
sheekha mikrofonka soo sii.
Sheekh Nuur baan ku wareejinayaa. Ballankeenu waxa weeyaan inaad noqotaan marka manhajka laynoo dardaarmayo, kama dhigna in laydin leeyahay dadka seefta kala baxo ummadda laaya, kamana dhigna idinku intaad iska bilowdaan kanaa mubtadic iyo kanaa faasiq iyo ha lagu kala dheeraado. Safka ay culammadu saa wada fadhidaan raxmadda ah ee lagu soo hiranayo ee ummadda uu rasuulku sal alla alay wasalam inoo dardaarmay ayaynu rabnaa. Mu'minka markuu ka warramay nabigu muxuu leeyahay? Almu'minu ya'laf wa yu'laf walaa khayra fi man laa ya'laf walaa yu'laf. Qofka mu'minka waa lagu soo hirtaa. Maanta waa idinkaa culammada ku soo hiranaya, ka soo agdhowaanaya, saasoo kalaa lagaa rabaa qof ummadda jamcinaya oo kulminaya. Sheekh Nuur Cali Jaamac jacalahu Allahu nuuran wa nuura khayrin ayaan ku wareejinaya, fahuwa kasmihi in sha Allahu tacaala. Falyatafadal asheikhu mashkuuran maajuura.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Cilmiga waxa uu nacfi badan midkii la fahmo oo marka hore la fahmo kadibna la tadbiiqiyo. Haddii marka kelimaadku aada u bataan, waxaa dhacda inay istirtiraan, inay ismasaxaan kelimaad oo culculus oo ay ka muuqato culummada inay ku soo talagaleen amase Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala daakiradooda ku soo riday ayaa Sheekh Cabdulqaadir Saciid ay noo jeediyeen. Sheekh Saciid iyo Sheekh Cabdulqaadir kelimaadkoodii marka waa nagu filnaa. Waxaan anigu maadaama mikrofonka la ii dhiibay aan insha Allahu ku soo gaabsan doonaa kelimaddii Sheekh Saciid xafidahullah oo ah althabaat cala alxaq. Kelimaddaas inaan wax yar Aan ku daro, qofka banu aadanka waxa uu ugu baahi badan yahay waa athabaat cala alxaq xataa yalqa Allah, inuu qofku ku sugnaado xaqa ilaa uu rabbigiis kala kulmayo. Waxyaalaha ku tusayana waxaa ka mid ah salaadaha aan tukanno, ragco kastoo ka mid ah Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu noo jideeyey Rabbulcaalamiin inaan weydiisanno dariiqa mustaqiimka inuu nagu toosiyo, ihdina asiraata almustaqiim, in dariiqa mustaqiimka oo ah diinka xaqa ay Rabbi raalliga ka yahay, kaasoo Rabbi weliba sii caddeeyey aan ahayn shay jadiid ah ee ah dariiqadii dadka Ilaah u nimceeyey min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin, kuwaas dariiqooda inaan weydiisano ragco kasta oo faatixadii alla aqrin. Taas waxay ku tusaydaa muhiimadda ugu weyn ee addoonku u baahan yahay, ee hadduu helo wax ka maqan oo kale aysan jirin, hadduu waayana wax uga beddel noqda aysan jirin, inay tahay in qofku ku sugnaado dariiqa xaqa ah intuu Ilaahiisa kala kulmayo subxaanahu wa tacaala. Daba waxaa muhiim, waxaan marar badan aragnaa sidii nabigeena suuban sala allahu calay wasalam xadiiskii Imaam Muslim saxiixiisa ku wariyey ee Sheekh Siciid uu hadda noo akrinayey, nabigeenu horey noogu sii sheegay, ficlan aan hadda u aragna qof shalay muslin ahaa ilaleey maanta waa ka baxay. Waxaan aragnaa qof shalay sunnada ku taagnaa oo maanta ka leexday. Waxaan aragnaa qof saalix ahaa shalay ee daacada lagu yiqiin ee faasiqoobay. Waxaan rabnaa marka wax yar inaan isku xasuusinno asbaabtu maxaa ka mid ah. Asbaabuhu way badan yihiin, laakiin waa maxay asbaabta qofka ku keenta isagoo shalay daahirka cala dariiqa ku taagnaa inuu haddana inxiraafo? Maxay tahay? Waxyaalaha ugu horreeya waxaa ka mid ah in aas-aaska ikhlaasku qofka ka xumya. Qofka marka koowaad oo uu cibaadaysanayo oo tawxiidku ka muuqdo oo sunnadu ka muuqato oo daacadu ka muuqato ayaa ikhlaaskiisu daciif yahay ama uusanba jirinba, oo qofkan waxa dhex keenay islaamnimada ama sunnada ama daacada ayaa waxay tahay muraad kale, waxaana iskhilaafsan daahirka iyo baatinka. Waxaana taas daliilkeeda ku tusaya xadiidka Cabdullaahi bn Mascuud ee saxiixaynka oo nabigu sala allahu calayhi wasalam markuu yidhi: waaladii laa ilaaha hayru ina axadakum la yacmalu bicamali ahli iljanna xataa maa yakuunu baynahu wa baynaha ila diraac fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu bicamali ahli innaar fayadkhuluha. Maxaa keenay? Waxaa fasiraya xadiidka Sahl ibnu Sacad Asaacidi ee saxiixaynkaasna ah oo nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi: la yacmalu bicamali ahli iljanna fii maa yabdu linnaas. Fii maa yabdu linnaas marka waxay tahay daahirka ayuu camalku camal ahlujanno ka ahaa, laakiin xaqiiqadiisa iyo ikhlaas ma lahayn, hoos waa ka hadlaysna, waa ka gubna. Idan marka waxa ugu horreeya ee keenaya qofku inuu inxiraafo waa ikhlaas darrada. Waxaan rabnaa marka nafteenna iyo walaalaheenna iyo ehelkeenna iyo muslimiinta dhammaan aan rabnaa inaan ku baraarujinno ikhlaaska yaga, inaan ku dadaalno naftayada, inaan dib u tuhunno, in aan bal ka raadinno wax kaleeto naftu ay waxawey u anqaltaagaydo. Magac aad yeelatid waa waxa dadka halaaga, maal aad yeelatid oo diinka laga dhex raadiyo waa waxa dadka halaaga, mansib iyo madaxnimo aad ku gaartid waa waxa dadka halaaga. Waxaan halaagaya oo dadka inxiraafka ku keenaya waa niyo aan khaalis ahayn. Waa in maqsuudka yaga oo dhan uu noqdaa Ilaahay inuu raalli naga noqdo. Haddaan helno rilada Rabbi, adduun iyo aakhiro waa helno. Haddaan weyne rilada Rabbi subxaanahu wa tacaala, adduun iyo aakhiro waxaan helayna ma jirto qiimale. Adduunyaduna qiimo male mar hadday aakhira xuma ka dambaydo oo naaru ka dambaydo. Oo nabigeenna sala allahu calayh wasalam xadiiska Muslimka wuxuu caddeeyey aakhiro marka la keeno qofka adduunyada ugu nimcada badnaa, min ancami ahli dunya min ahli naar, ee naarta saas loo taabsiiyo, maxaa la leeyahy? Waa la weydiinaya: ya bna Aadam, hal marat bika nicmatun qad?
Wuxuu ku dhaaranaya weligiis inaan nicmo soo maray. Marka nicmo maahan wixii naaru ka dambayda. Haddii marka rilada Rabbi aan helno, waa guulaysan. Waxaan rabnaa marka inaan isdareensiino Qur'aanka cajaa'ibtiisa, waxyaalaha banu aadanka ka leexiya dariiqa ee shayaadiinu insi waljinni waxay u adeegsadaan waa tarkiib iyo tarhiib. Imaa in la cabsi geliyo oo uu xaqa ka dareemo inuu cadow badan leeyahy, naftiisa ama ha u cabsado, maalkiisa ha u cabsado, magiciisa ha u cabsado, cadow badan inuu xaqu leeyahay inuu dareemo. Dhankaas waa laga cabsi geliyaa qofka, dad badanana xaqa uga bayra. Tan kalena waa tarkiibin ama damacgelin oo qofka magac ama maal ama mansib iyo mas-uuliyad aad ku gaaraydaa ka leexashada dariiqa xaqaa, sidaasna waa loogu leexiya. Laakiin labadaba markaad Ilaahay kitaabkiisa fiirido, waxaad dareemaydaa inaysan ahayn wax lagu beddesho Ilaahay riladiisa iyo jannada. Ilaahay weyna subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Waxa weeyaan haddii lagugu cabsi gelinayo xaqan, khatara naftaadu ku gelaydaa. Xaq haddaad ku sugnaatay haddaad ka leexato midna noolaamaydi. Taas Allana baraya. Xaqood ku sugnaataa waqtigaaga soo dedeji mayo, ma soo dedejinayo. Xaqood ka leexataana ku dibdhigi mayo. Marka nasiib daroyay kuu dhicin, waari maydide war ha kaa haro. Macnaha kollayba noolaa maydide, dariiq xaqa ku dhimo. Taas waa muhiimay kuu tahay. Ilaahayna wuu kaa daweeyey waxa shayaadiinta insiga iyo jinnigu ay wahniga kuugu ridayeen. Tan kaleetana waxay tahay oo damaca ama maal ama mansib iyo mas-uuliyad ama magac dheer iyo shuruubid, waxaa Ilaahay weynaana dareensiinayaa wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Haddii ay ku seejido rilada Rabbi iyo jannadii, wax qiima male. Waxay la mid tahay neef berri la qalayo, caws loo soo galo. Ma wax qiimahoo la cawriyaa oo la yidhaha nimco weyne muxuu haysta neefku? Caws loo soo dhigay neef berri la qalayo. Adduunyadu intaas wey, kamana qiimo badna. Marka waa in damac adduun uusan ku seejin raalli ahaanshaha Rabbi, waa inuusan ku seejin. Haddaba waxyaalaha ugu muhiimsan ee habaat cala alxaqi aan kow maxay tahay? Waa ikhlaas. Ikhlaaska in aan daacada Ilaahay, rilad Rabbi inaan doonayno oo ujeeddadayda iyo qaayadu tahay Rabbigeenu raalli inuu naga noqdo, waa in ujeeddadu tahay oon wax kale aysan naga barxin. Riladii Rabbi ma caqliga lagu gaaraya? Maya, dariiqii uu Sheekh Cabdulqaadir sheegaya wey, cilmiyaa lagu gaaraya rilada Rabbi. Rabbigii weynaayo na abuuray oo inaan caabudno noo abuuray, nama dhihin caqli waa leedihin wardahay caabudo, laakiin rasuulu soo diray: laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasan liman kaana yarju llah walyowm alaakhir. Maxay marka ku imaan kartaa riladii? Waxay ku imaan kartaa inaan dariiqii Nebi Maxamed garanno sala allahu calayh wasalam, caqiidada, cibaadada, axkaamta, dhammaan dariiqiisii diin kaamila inaan baranno. Kadibna maxay ku imaan kartaa? Markaan garanno inaan ku dhaqanno oo aan ku noolaanno cilmi iyo camal aan ku noolaanno. Dariiqiyoon garan haddaanaan garan, waxaan ku noqonaynaa oo aan idhaahno aan daacad noqonno, cibaadaysanno annagoon baran dariiqii Nabiga sala allahu calayh wasalam. Waxaan noqonaynaa markaas kuwii Ilaahayna amray inaan ka magan galno ah waladaaliin, oo dariiqadii nasaarada ku luntay oo ah bikayri cilmin inay cibaadaysteen. Haddaan inta dariiqii Nabiga garanno aanaan tadbiiqin, maxaan noqonaynaa markaasna? Almaqduubi calayhim, dariiqadoodii, dariiqadii Yahuudda noqonayna. Idan marka badbaado kale ma jirto ilaa cilmi iyo camal inaan isku darno maahan. Waxaa muhiimhun inaan ogaano cilmiga kitaabka iyo sunnada. Waxaa dhici karta qofkii asagoo baranaya weliba inuu ku dhaqmana ay ka goonta inuu ku dhex baadiyooba, waa dhacda. Oo halkay ka imaanayda? Waa markuusan dariiqa cilmiya wax ku baran. Kitaabka iyo sunnada qaab loo deliishaday leeyihi, daliil maxaa ah, maxaan ahaynay leeyihi, funuunaa laga alifay, maxaa loogu talagalay fanniga mustalax xadiid, maxaa loo alifay, maxay culummadu u tasniifiyeen, maxay u caddeeyeen in uu ardaygu kala fahmo marduud iyo maqbuul, xadiidka kee la deliishaan kaan la deliishanay. Laakiin hadduusanba dariiqiidaba soo marin ee uu matniga ka bilaabo ee uu caalim isku haysto rabbaaniya, mufti thaqalayn ah, asagiyoo laf alfaadii akrinaya ayuu baadiyoobaya, dadkana baadiyeynaya. Maxaa loo qoray oo loogu talagalay fanniga usuul fiqiga? Maxaa loogu talagalay? Inaad daliil fahamto iyo waxaan daliil ahayn.
Inaad fahamto kayfiyatul istidlaal, qaabka axkaamta looga qaato nusuusta. Laakiin masow ma ogid takfiirka wax takfiirinaya ee baqiga iyo dulmiga ku takfiirinaya inuu aayada akrinaya? Soo ma ogid? Laakiin aayadda lafdigii akriye, macnaha halkuu saaraya maqsuudkii alle iyo rasuulka mid aan ahayn u akrinaya. Aayaddu wuxuu ka soo saaraya maqsuudkii alle iyo maqsuudkii rasuulka mid aan ahayn iyo xadiidka, xadiiskii aayadda. Sow ma ogid kan shirkiga dadka ugu baaqaya inuu aayad iyo xadiis akrinayo, asagoo doonaya inuu ka soo saaro shirki inuu xaqi? Laakiin waa maxay meeshay ka lumeen? Waa ta'siilka cilmiga, inaysan u soo marin istidlaalka aayadda iyo xadiidka dariiqo cilmi ah oo ku dhisan waxa weeyaan istidlaal saxa, daliil saxa iyo istidlaal saxa. Labada unbaa qofku sidiisaba markuu masalada ku gafayo ama xagga daliilku ka qalday oo waxaan ma daliil ahayn inuu daliishanaya, ama xagga istidlaalku ka qalday. Idan marka cilmiga inaan ta'siilinno oo nusuusta sharciga ah qaabkii a'immadii sunnadu ay ugu talagaleen loo istidlaalo aan u istidlaalno, taas inaan ku dadaalno, taas inaan ku dadaalno. Ugu dambayn waxaan ku soo qatimayaa inaanaan xeeladayada iyo xooggayaga ku badbaadayn ee si aan xaqa ugu sugnaanno waxa aan u baahannahay ay tahay Ilaahay baryadiisa inaan aad u badinno, Ilaahay xaqa inuu nagu sugo subxaana wa tacaala. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam ducadiisa ugu badan maxaa ka mid ahayd? Yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinika. Ilaaha quluubta gadgadiyow, qalbigayga xaqa ku sug. Ilaahow hay taxriifin oo hay leexin oo hay baadiyeyn oo qalbigayga xaqa ku sug. Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala inaan ka barino, inaan aad uga barino. Weliba ahar Xudayfat ibnu Yamaan laga wariyo, lafdi ahaan mawquuf ah, laakiin sida ahlucilmiga gobolkood yidhaahdeen xugun ahaan marfuuc ah, maxaa yeele wuxuu ka hadlaa shay qeyb ah oo aan lagu ogaan karin ijtihaadka, oo Ibnu Abi Shayba uu waxa weye uu soo saaray. Wuxuu leeyahay: laya'tiyanna cala annaasi zamaanun laa yanjuu fiihi ilaa man dacaa biducaa'in ka ducaa'i alghariiq. Waxa weeyaan waxaa imaan doona waqti oo uusan badbaadayn ilaa qofka Ilaahay u baryo maahane, sida qofka badda ku dhacay ma biyaha ku dhacay. Qofka biyaha ku dhacay laba sifuu leeyahy. Qofkaasu ma dhici karto isagoo hadli kara inuu aamuso, waa inuu dhawaaqaa ilaa biyuhu afka ka galaan, si kale kuma aamuso. Qof khatar ku jira wey. Waa in marka si ballaaran aan Ilaahay u barina oo aan kala har lahayn Ilaahay inuu xaqa nagu sugo intaan kala kulmin isagoo naga raalli. Tan labaad muxuu leeyahay sifada qofka qariiqa ah? Axadka uu badbaadada ka rajaynayo u dhawaaqaya mahane, qalbigiisa wax kale kuma jiraan. Ma dhici karto waswaas kale inuu ku jiro. Waa in qalbigeenna Ilaaha weyn aan u qaalis yeelnaa inuu shahawaadka iyo shubahaadka naga badbaadiyo oo diin saxiix ah annagoo ku sugan aan Ilaahay la kulanno subxaanahu wa tacaala. Kelimadayda intaas ayaan ku soo khatimin. Ilaahay subxaanahu wa tacala asmaadiisa sifaaddiisa waxaan uga baryayaa Ilaahay weynaa inuu nagu sugo diin uu raalli ka yahay oo uu naga badbaadiyo shirkiga, bidcada, fisqiga, nagu nooleeyo towxiidka iyo sunnada iyo daacada alleh. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.
بارك الله فيك وجزاك الله خير فضيلة شيخنا ووالدنا شيخ نور علي جامع. إلهي بركيه شيخ الله حفظه. أحد الإخوة وعبد الله اللي yidhaahdo أخوة ducaadda ka mid ayaan hadda ka hor is aragnay, markaasuu wuxuu yihi kalimaatu shaykh ومواعظه ونصائحه, isagoo igula hadlaya luqat aladiina kafaruu billahi warasuulih, luqadda ingiliishiga ayaa wuxuu yihi kalimaatu shaykh wamawaaciduhu تذكرنا بمواعظ الإمام ابن القيم رحمة الله تعالى عليه لأنها تشفي الغليل وتطيب الخواطر.
Fiiriye xoogaa tacliiqaadka iska yareeya.
وابن القيم رحمة الله تعالى عليه شيخنا إلهي barakeeyo iyo ducaadda oo dhan. Waxaynu wada xasuusnaanaynaa Sheekh Xamse Aljawhari ayaa ku xiga, xafidahu Allah, baarak allahu fiih, min adducaat walmashaayikh Amerika dacwadda ka wada badanaa ikhwo fara badanna dee dulaabtiisina waxaan u malaynaya uma baahna sheekhu isagu inaynu tacliiq fara badan ka bixino, laakiin waxaan isugu khatimaynaa xadiidkii Abi Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu ee uu leeyahay: ina min ijlaali illaahi ikraama di shaybati almuslim wa xaamili alqur'aani gayri gaalin fiihi waljaafi. Culamada aynu weynayno qadarka Ilaahay inoo baneeyey oo ah anzilu nnaasa manaasilahum, qofka xaqiisa inaad siiso oo wuxuu xaqu leeyahay aad ku tilmaamtaa kama dhigno quluw.
Kamana dhigna inaad faadi tafriid iyo taqsiir la timid, ee waa xaqii Ilaahay uu kugu addoonsaday. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wakunuu maca saadiqiin. Culamadu iyagu ammaan ma rabaan, laakiin xaqeena aynu siinaynaa Ilaahay nagu addoonsaday. Falyatafadal asheekh alfaadil Sheekh Xamse, wabaaraka Allahu fiikum jamiican وأعزكم الله ورفع الله مقامكم.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله. وقال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. وثبت في صحيح البخاري من xadiiث جابر رضي الله تعالى عنه أنه قال: كبر كبر. Adilada caynkaasi aan aqrinay, adilada tilmaamaysa culimmaduna ay u daliishadaan inaan culummada hortooda laga hadlin oo hadal aan lagala hormarin ayay ka mid tahay daacada culummada la ateecayo iyadoo istiqlaal aan ahayn oo muqayad ah. Waxaa ka mid ah bay leeyihiin culummadu raxmatullaahi calayhim cadamu taqadum bayna aydiihim. Marka xaqiiqatan maan jeclayn inaan halkan soo fadhiisto iyo inaan ka hadlo iyadoo mashaayikhdu ay halkan joogaan, ay fadhiyaan. Walaaluhun bay soo qasbo, anoo qasban baan halkan imid. Jazaahum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiihim. Waa taqaanaan in la odhan jiray laa yuftaa wamaalikun fi lmadiina. Marka iyadoo mashaayikhdaynay joogaan inaynu innagoo kala hadalno xaqiiqatan arrin saxa ma aha. Baaraka Allahu fiikum. Mashaayikhda in laga ta'adubo ayaa da'biga culummadu u ahaan jiray. Imaam Muslim raximahullah sheekhiisa Imaamu Albukhaari ayuu u soo galay, markaasaa waxa uu yidhi: dacnii yuqabilu rijlayk yaa ustaada alustaadiin wayaa sayid almuxadisiin wayaa tabiiba alxadiidi fii cilalih. Waa qaabkay culummadii hore mashaayiikhdooda ay u weyneyn jireen, uga ta'adubi jireen raxmatullaahi calayhim. Ilaahay subxana wa tacaala mashaayikhdeena khayr ha siiyo, waqtiga inoo soo hureenna Ilaahay subxana wa tacaala ha ka abaalmariyo, kelimaadka ayna siiyeen wacdiga iyo waanada ahna Rabbi subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Jazaahum Allahu khayran wbaarak Allahu fii cilmihim wacamalihim waahlihim wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waxaan ugu soo noqday ma ahan wax kaloo aan sheegaya zaa'ida ma jiro. Keliya waxaan leeyahay dadka dalabatul cilmiga, culummadu waxay ka hadleen kelimad aada u qiimo badan, jazaahum Allahu khayr, Sheekh Saciid iyo Sheekh Nuur, waa athabaat cala alxaq, in xaqa aynu ku sugnaano. Marka waxaan ognahay qalbiga siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, alqalbu bayna asbucayni min asaabici araxmaan, waxa waaye yuqallibu kayfa yashaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hana sugo. Waxaan ognahay walaalayaal, ardayda hadda in badan oo jaamacadaha islaamiga ka baxay oo ilaa yani dictooraha ka qaatay fi lislaam ama fi shariica, fi alxadiid, fi altafsiir, fi alqiraa'aat, fi funuun mukhtalifa qaatay inay jiraan, welina markoodii hore kusoo barbaaray kana soo baxay maraakistii dadka culummada iyo macaahidtii ay lahaayeen ka soo baxay baan ognahay. Hadday tahay Sheekh Cabdulkariim Xasan Xoosha xafidahullah, hadday tahay macadkii Sheekh Barbaraawi, Sheekh Axmed Ciid, Sheekh culummadii Sheekh Muuse Tarax, culummadii ay hayeen haddii uu yahay, haddii ay tahay macadkii Marwasi ee Muqdisho ku yiilay, arday badan oo ka soo baxday baa jaamacadka islaamiga soo wada galay oo qaarkood Intooda badan ay doctoora wada qaateen. Waxaan ognahay maanta dadkaas hal qof oo tadriis u fadhiyo oo meel u fadhiistay oo culuumtii markas inta qabtay diintii faafinayo ma jira ma dhahayo, laakiin hadduu jira waa wax tirsan uun, ma hal ama labo fii ma aclam. Waxaan ognahay dadku markay jaamacadahaas ka soo baxaan, waxaan la hadlayaa raggiina hadda jaamacadaha dhigtaan la hadlaya, maalintaad doctooraha soo qaadataan, boorso intaa qaadataan, jamciyaad iyo magaciisii iyo in la daba ordo in la iska ilaaliyo. Cilmigaa baratay waa loo baahan yahay inaa ummaddii barto ood fadhiisato baa la rabaa. Waxaan ognahay Sheekh Saciid jazaahu Allahu khayran, maanta wixii uu soo faa'iidaystay wuu faa'iideeyey, markaasuu noo hayaa ummad badanoo Ilaahay ku badbaadiyey. Sheekh Nuur Cali Jaamac xafidahu llah wuxuu noo hayaa markas weyn oo intaasoo talaba ay ku xaraysan tahay waxbaro, masaajid buu hayaa intaasoo culum iyo maanta diin uu dadka baraya. Waxaan ognahay dhallinyaradii kale Yemen ka timid, Sheekh Xasan Kaafi, Sheekh Cabdulaahi Gacmo Dheer, raggii markas weynoo markas sunna la yidhaah bay hayaan ee dad badan noo soo saareen. Marka waxaa la rabaa qofka markuu jaamacadaha islaamiga dhammaysto, culuumta uu barto, inuusan la fadhiisanine Ilaahay ugu dhowaado, khayrka u barta uu faafiyo. Waxaan ognahay inta badan Ilaahay qofka u kaalmeeye mooye, bal dadkii tiriya waa wad garanaysaan soo maha, dadkii jaamacadaha nooga wada baxay ma haysaan dad maanta xalaqaadka cilmiga noo fadhiyo noo nashrinayo sida culammada noogu faa'iideynayaan oo kale. Waxaan ogahay runtii annagoo waagaan yacni xisbiyada ka tirsaneen baa sheegaya oo Ilaahay manhajkana fahamsiiye xisbiga aan ka tagnay oo yacni oo nala geliyey oo mataqaana yacni dhinac walba nala ka hareereeyey oo dacaayaad iyo wax walba nala ku furay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah faraj wuxuu noogu furay dacwadii Sheekh Muqbil raxmatullahi caleyh. Waxaa waaye dadkii xoogaagii yarka ahaa oo dacwada waday ayagoo khatar ku jira oo xisbiyadii ay dabagedinayaan oo maalin walba loo ceersanayo, balaayo iyo dacayaad laga faafinayo, baa Ilaahay Sheekh Muqbil raxmatullaahi calayhi markaskiisii nuur fara badan inta ka tegay dhalinyaro badan noo soo baxeen, bilaadii oo dhan ay ku fideen, maantana ay cilmi badan noo tareen. Xalaqaadka waa shayga keliya ood ogtihiin muhaafana culummada loo sameeyo diinka waxyaalaha ugu badbaadayna. Culummada hadda la tirinaya ad arkaysaan, Imaam Albukhaari, Imaamu Muslim, Imaam Shaafici, Imaam Axmed ibn Xambal, Imaam Maalik, a'imadaas, Sufyaan Athawri, Sufyaan bin Cuyeyna, Xamaadiin, xagee ka soo baxeen? Masaajiddaa noo soo saartay, maraakista noo soo saartay. Marka yaanan la fududaysanin, maalintii Ilaahay idiin garto oo jaamacadaha dhammaysataan inaad intaa taqaanaan ummadda u faa'iidaysaan oo fadhiisataan, Ilaahayna idinku anfaco, ummaddan Ilaahay uu maaragtay uu ku anfaco ayaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Marka kelimadaas yartaa un baan rabay inaan sheego. Jazaahum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran.
جزاهم الله خيرا وبارك الله فيهم وأعزهم الله ورفع الله مقامهم في الدارين وأدام الله علينا وعليكم جميعا بصحة وسلامة وعفو وعافية. وعلمadu way noo soo khatintay kelmadihii khayrka lahaa, manhajiyan iyo suura ahaan iyo taqwada iyo qalbiga in la dhayo la caafiyo. Waxaynu leenahay inagu ulaa'ika aabaa'ii faji'nii ulaa'ika aabaa'ii faji'nii بمثلهم يا جرير إذا جمعتنا يا جرير المجامع، نعم المجامع.
جامع.
Qowlkii Farasdaq soo ma ahayn ayuun baynu leenahay. Kolley annagu iska masaakiin baan ahayn. Rasuulku wuxuu leeyahy sala Allahu alayh wala alihi wasaxbi wasalam, sida xadiiska Abu Hurayra ku xusan, Asheekh Alalbani uu tasiixinayo: man laa yashkur innaasa laa yashkur illah. Halkan waxaynu ugu mahadnaqaynaa dhammaan culamadeena waaweyne ajilada aad arkaysaan, aad ku indhadoogsateen ee quluubtiina iyo wejigiinaba laga dareemayo farxadda.
Iyo khayrka Maka iyo culamada alle isugu jamciyey iyo fi leylati ciid ilfitr. Iyagana waxaynu Ilaahay weydiinaynaa iyo dhammaanteen dembi dhaaf, towfiiqda iyo sunnada iyo xaqaba Allah inagu dilo dhammaanteen. Waxaan saasoo kale u mahadnaqayaa ikhwada alakh Ilyaas iyo alakh Cabdalle iyo alakh Sharmaake iyo alakh Abu Haashim Yaxya iyo dhammaan intii kasoo qayb gashayba, wiilal iyo gabdhaba. Ilaaha raxmaanka waxaynu weydiisanaynaa dhammaanteen khaatumada khayr inuu inoogu khatimo. Ilaahay gefkeena iyo geerideenna ma jamciyo. اللهم إنا نسألك التوفيق والسداد، وآتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة، وبارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.